Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeyo xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya intii ka dhexleh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Sidaas daraaddeed, hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada, degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas.